Puntland ku kacaan wax ka celin kara male, wallaahi buusan jirin oo dadka kaga aadi kara. Aniga wasiir haddaa dabca inaan dowladdiisa ama nidaam, waxaan soo dooranayaa war qofka wasiirka ah ee dadkiisa sumcadda ku dhexleh ee wax iga oran kara dadka baan dooranaya, ee raganimada leh. Hal qofoo raganimo lena ma dooran. Adduunka wuxuu wada indha biyo, wada indha fiish baa meesha u farfadhida, saa undha gurguruucan baa meesha fadhida, laba qofna ma kala celin karaan. Halkaasi dhig. Afartan waday lacagta ku baxda. Marka lacagtii reer Puntland ee ciidanka iyo shaqaalaha rayidku ka qatan yihiin afartan waday ku baxdaa. Kow, halkee ku baxdaa lacagta? Dagaal waxaa loo qorsheeyay budget dagaal cadowga Puntland. Cadowga Puntlandna magaca lagu qoray budgetkaas, laakiinse cadowga Puntland ma ahane, waxaa weeye danaha Siciid Deni, danaha Siciid Deni wixii kasoo horjeeda, musharaxnimada Siciid Deni ee Xamar cidda khatarta ku ah, musharaxnimada Siciid Deni ee Xamar cidda naafayn karta weye. Maxaa laakiin shacabkii loogu sheekeeyey? Lacagtaas waxaan ku bixinaa inaan kula dagaalano cadowga Puntland. Cadowga Puntland wuxuu soo afjarmaya maalinta Deni Xamar aado buu soo afjarmaya. Cadowgii lala dagaalamayay markaas soo afjarmaya, dadkii la qiyaamay ee beenta loo sheegayna markaas xaqiiqada ogaan doonaan. Kow waa lacagta cadowga Puntland uu u sheegay Deni, balse danihiisa ah Sheekh Shariif iyo Roobla lacagta loo diray xooggeeda. Muqdisho fidno ka kiciya, qalalaase ka kiciya, Xasan Sheekh mataqaanaa lugaha qabta, maamulka Waqooyi Bari iyo dadaalada dowladda federaalku ay wada diida. Waa inaad dhahdaan haddii Deni shirka ka maqan yahay ma gelayno. Horta lacagta qaybta halkaasi ku baxda, guryaha kiradoodaana bishaan laga bixinay, Roobliya akoomadoodii baa gacanta lagu haya. Qaybta labaadna lacagta burburinta maamulka Waqooyi Bari, 1 milyan buu Siciid Cabdullaahi Deni bishii ugu talagalay in lagu burburiyo maamulka Waqooyi Bari. Lacagtaasoo ku baxaysa in shirar laga qabto Laascaanood iyo Buuhoodle, in siyaasiyiin Dhulbahanta ah mataqaana laga soo dhexadla sida Camay oo kale, in hadda doorashadii Puntland, doorashadii maamulka Waqooyi Bari baa ugu dambeysay in musharax Siciid Deni wata la dhiso. Cabdirisaaq Khaliif ahaa $400,000 ku bixiyey, $400,000 ku bixiyey. Waa lacagta ciidanka la siin lahaa. Ciidanka Puntland waxaa ku filan 300,000. Ciidanka hadda isbaara dhigtay 300,000 ku filan. Lacagtii ciidanka hadda isbaarada dhigtay waxaa lagu burburiyey maamulka Waqooyi Bari, waana canshuurtii ummadda reer Puntland. Ilaah baa ku dhaarshay, ka warrama reer Puntland. Maamulka Waqooyi Bari maamul bay noqdeen, maxaa naga galay? Cabdirasaaq Khaliif musharax anigu aan wato si xildhibaanada Dhulbahante uu iigu dhaco waa inaan kusoo saarto. Ilaahay waa fashiliyey, Allah subxaanahu wa tacaala waa fashiliyey. Guuldarro iyo hoog iyo halaag iyo haantooley buuna kala soo kulmay, laad baana futada laga soo geliyey. Cabdirasaaq Khaliifna waa laga adkaaday, waana isaga yidhi inaa Camiyo isqaawiya oo caytama oo dadka isku dira, qabiil qabiil, jifi jifi, Dhulbaanta isugu dhifta. Hadda wuxuu ka shaqeynaya in Dhulbaanta jifa. Lacagta intaas ku baxda. Qaybta kale ee soo hartay qoyskiisay ku baxda. Akoomo u yaalla Congo oo nin ilmaadeer u yihiin uu gacanta u hayo, hebel Kilwe la yidhaahdo, akoon u yaalla Zambia iyo Nairobi lacagta ku shubtay, bildhino iyo mataqana apartmentiyo ku shubtay, lacagtaas ku dhisanaya. Qaybna ganacsiyadiisa Zambia iyo Kenya iyo Congo ku darsan. Waxaa soo haray xoogaa yar, xoogaa yaroo $50,000 ilaa $30,000. Wuxuu siiyaa xildhibaanada iyo wasiirada isaga u ah nacamleeyayaasha, wuxuuna dhahaa ha lagu caayo nimanka iga aragtida duwan, siyaasiga iga aragtida duwan ee Puntland, Cali Xaaji, Cumar Cabdirashiid, Xasan Shire Abgaal, mataqana Cali Xoosh, siyaasiyiinta hayb ahaan ka soo jeedo beelaha Puntland ee iga aragtida duwan ha la caayo, ha la dhaamo. Wiilal buu siiyaa lacagtaas. Wuxuu dhahaa Dhulbahante iyo mataqaana Harti iyo Warsangeli iyo Majeerteen madaxa laysku geliyo. TikTok buu ku bixiyaa. Islaamo wada xirxiran oo tallaagad madaxa kula jira oo qurbaha joogaa bishii 100 100 dolar, 500 dolar loo dira, halka kuwa uuska weyn ee mataqaana xoogaa tubada weynna xoogaa kunkooda doolar labadooda kun loo geliyo. Waxaa lagu caayaa dadka eliitka ah ee reer Puntland, boqorow, isimow, Suldaan Garaasa ugu dambeeyay habeen hore ay caayay. Suldaan Garaasa u hambaliyey maamulka Waqooyi Bari bay caaye. Siyaasiyiinta reer Puntland ee mataqaana ay diidan waxaan ha la caayo. Aaranjan hebel ku sheeg, hebel kale tuug tuug dhalay ku sheeg, ii ku dheh. Boqor Burhaan caydiisa, Suldaan Garaase caydiisa, Islaam Bashiir caydiisa, Islaan Ciise caydiisa lagu bixiya. Beeldaajiyaashii ugaasada mataqaanaayay reer Bari caydooda baa lagu bixiya. Dhulbahante caydiisaa lagu bixiya. Warsangeli Dhulbahante sidii laysagoo horkeeni lahaa caydooda lagu bixiya. Somaliland sidii looga dhex ololeyn lahaa Puntland gudaheeda lacagtaas lagu bixiya.
Calanka Somaliland waa in la qaato, innagoo ku xumaynana Dhulbahantaa lagu bixiya lacagtaas, wax kale laguma bixiyo. Cayda intee qof aa la cayay? Hadda waxaa la caynayay Cumar Cabdirashiid oo yiri maamulka Waqooyi Bari iyo reer Puntland maamulkaas taageeray. Waxaa la caynayay madaxweynihii Puntland Dani Gaas baa la caynayay. Waxaa la caynayay Cali Xaaji Warsame oo Gaalkacyo jooga baa la caynayay. Waxaa la caynayay shiiqulbeledkii magaalada Gorowe, shiiqii Leelkas, odagii Leelkasaa la caynayay. Waa ogeydeen, annagaa raaligelin, anagoo jifi ah. Lacagta saasay Puntland ku baxday. Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxaas marka cuqubadaas la gelayo, Puntland kama soo ifbaxaysa miyaa? Way ka soo ifbaxaysaa. Waana midda keenaysa in ciidankii Puntland ee dhacda iyo dhalato difaaca Puntland u taagnaa maantay kooxdii uu Dani lacagta ku bixinaya ay caayaan. Waxay lacag ka soo qaateen Xamar, Xamar baa lacag laga soo siiyey, Xasan Sheikh baa soo diray, waa argagixiso, waa Daacish. Waxaa lacagtoodii baa lagu caynayaa, lacagtoodii baa lagu caynaya ciidanka, ciidamadii Puntland lacagtoodii baa lagu caynaya. Ilaah baa idinku dhaashay. Waa Daacish, way hala laayo, ha la dilo. Ha nimanka isbaarada dhigtay Xamar baa markay buuraha joogeenna waa geesiyaal. Markii xaquuqdoodii la duudsiyay dheheen, war xaqayagii baan rabnaa, war ilmaha nagu taxalluqa, oo cunug baa biyo iga sugaya, oo cunug baa farmasho iga raba, oo hooya isugaysa, oo aabba isugaysa, oo dhamacdaasaan jooga, war lug baan ka jabay, war il baa iga dhacday, war xangullihii baa igo'ay, war walaal war. Waxaa taas sii dheer in ciidanka dhaawacmay ay qoysaskoodu la tacaalayaan oo ay tiri Puntland difaaca Puntland bay u dhinteen, idinku la tacaala. Askarigii kale ee maantay nool ee difaacaas ku jiro xaqiisii baa la duudsiiyey. Markaasaa waxaa loogu abaalguday cay kooxaha laga adeejiyey baraha bulshada joogo. Xamar baa laga soo diray, heblaayaa laga soo. Sidaas Puntland ku shaqayn karta? Aniga qaybta hore ee muuqaalka idinkula wadaagay, war ciidanka Puntland war gar bay leeyihiin, ciidanka Puntland iyo reer Puntland ow xaquuqdooda hala siiyo. Waa aniga muuqaalka hortiisa idiin sheegay, war Puntland iyo Deni hala kala badbaadiyo, war umusha iyo cunuga uurka ku jira hala kala badbaadiyo, ama cunugu ha badbaado ama umushu ha badbaado. Weliba umushu inay badbaadaa la qaata. Umushii waa Puntland. Puntland maanta cunugan caloosha ugu jiro ha laga badbaadiyo, yaysan isku dhiman Puntland, war ha la kala badbaadiyo. Cuqaasha, waxgaradka, eliidka, cid kasta oo reer Puntland dal iyo dibadba nidaamka shaqaynaya noocaas u shaqaysta. Maanta wiilasha Puntland ee la caynayo, kuwa caynayo waxay ku caynayaan Xamar baa lacag laga soo siiyey iyo waa Daacish. Waa wiilashi, waa guuto kowaad. Ma guuto kowaad baa Daacish? Ma guuto labaad baa Daacish? Ma guuto saddexaad baa Daacish? Waa nimanka dagaalka ugu badan Daacish la galay wey oo ku dhintay, oo qaybtood Hindiya iyo Etoobiya yaallaan dhaawacyadooda. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland hala kala badbaadiyo. Waa haddii wax la maqlayo. Haddii la yiri Puntland iyo Deni umusha iyo cunuga ha isla dhintaanna, indhaha aynu ka egno. 27 sano kadib waxaynu markhaati ka nahay oo horteenna ku burburayo Puntland oo tacab fara badan naga galay, dhidid badan loo sayriyey. Waxaan reer Puntland iyo waxgarad iyo cuqaali eliit haddii la leeyahay, shirweyne qaran ha la qabto, shirweyne reer Puntland ha la qabto, Deni iyo Puntland ha la kala badbaadiyo, umusha iyo cunuga uurka ugu jira ha la kala badbaadiyo. Haddii la leeyahay waxba yaan la kala badbaadine ha isla dhintaanna, bilaahi towfiiq, dee ha isla dhintaan. Aad baan idin salaamay.